Gudoomiyaha gobolka ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer ku soo sameeyey xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku hurgalay xaaladda xaafadaasi. Halkaasina waxay kula kulmeen bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Munaasabadaasina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Xaafaddu usii liidata wada xumo iyo biyo la'aan. Wada xumo aan anagu intaan isnay contribution sameeya xaafadeedu lacag iska ururinay, lacag $5 gaadha, lacagtiina meel allaala meel ku dhacayso. Waayo waxaan aragnay boqol jira iyo dadkan xaraf intaas wadda iska ururiyay. Maalin dhowdan u yeedhaan maayarka. Waddadaas waxay iyagu ku bixiyeen waxay ahayd lacag baloo dhagaadhaysa. Markaa muhiimadda xaafaddu markay iska danyar tahay, ayna waxba haysan, waxay noqotay in xaafaddu ay inay la kaashato meeshii waxay ka heli karato. Marka barnaamij aan insha Allah doonayna inaan naga soo qayb gelino oon qabsan doono oon lacagta in badanna ku horreey yarna harsan tahay ayaan ugu magac darray maalintii dowladdu danyarta nacday.
Waar Waddani noogu yeedha ilaa madax, ilaa mijo, ilaa maqaamka Sheekh Cumar. Waddani baanu doonaynaa, aanu u yeedhaynaa. Ku adkaada, kuna seexda, kuna toosa, hal dabalaa baanu ugu guraynaa, baanu idin aad baanu idin taageeraynaa, aad baanu idin taageeraynaa. Waa naga niyo, waa naga wallaahi.
Kollay annagu mucaarad baanu nahay. Guddoomiyihii waa joogaa, xoghayayaashii, guddoomiye ku-xigeenadii, garabadii haweenka waan dhannahay. Waanu gudbinaynaa baahidiina, waana mahadsantihiin. Sidii ay idiin dayacday xukuumadda talada haysaana oy ku biyobeelaan waa nasiib daro. Waddanii haddii aanu nahay, haddii aanu ku guulaysano talada dalka oo codkiina noo hurtaan, ma dhici doonto degmooyinka intaan la gaadhin gobolka Maroodijeex inay baahi noocaasi ka jiri doonto.
Inaanay baahiyihii bulshada asaasiga u ahaa dhan inay ka maqan yihiin waan aragnaa. MCH ma jiro, ma jiro, maxaan ku dhahday, hadday laba xaafadood saldhig rug bilays ma jirto. In dayac fara badan uu ka muuqdo waynu arkaynaa, laakiin Ilaahay unbaa inaga saari karaa. Ilaahay weyne macbuudka unbaa inaga saari karaa. Xukuumadda maanta jirta anigu ma aha xukuumad aynu inaga saari kartaa ama xukuumad aynu ka sugayno inay inaga saarto, waayo xukuumadda maanta jirta halkudhigeedu waxa weeyaan miskiin baa miska mafuula leh.
Alaaliyo wax dayartii oo laydinka haya saaki ma jiro. Waxaanu ka ballan qaaday haddii Ilaahay meeshaan la keeno in tabashooyinkiina inta ka horeysana wixii awoodayada xukuumaddana waanu u sheegaynaa, waanu tusaynaa. Imikanu xaafadda sii dhex marayna, saasaan u sii marna xaafadda. Baahida waanu sheegaynaa, hay-adaha samafalka jeebka yaga wixii awoodayadana idinkala baxayni mayno.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.